Kulan wacan daawadayaal, qaybta waxaynu ku eegaynaa degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dagaal adag ayaa ka dhacay caawa. Waxaa halkaasi ku dagaalamay ciidanka dowladda federaalka oo qeybo kala duwan iskugu jira iyo sidoo kale dhallinyaro hubaysan oo habbeeleed u hubaysan. Haddaba degmada Daynile qaybta dagaalka uu ka dhacay ayaa waxay tahay qaybta la yidhaahdo Warlaliska. Waxaa halkaasi ku dagaalamay dhallinyaradan ee kasoo horjeeda dowladda federaalka in dhulka Warlaliska ay qaadato iyo ciidanka dowladda federaalka. Dagaal adag oo dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ka dhacay Warlaliska. Ilaa iyo haddaan idinla hadlayo dagaal xooggan ayaa ka socda meeshan Warlaliska ah ee degmada Daynile. Sidaad la socotaanba, muddo dheer ayaa halkaasi lagu hardamayay, waana loo geli waayey reerkan degan degmada Daynile ee ay u badan yihiin dowladda federaalka. In badan oo ay isku dayday in halkaasi ay ka rarto way u suurtageli waysay. Reerkan haddaba u badan degmada Daynile waa reerka uu ka dhashay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. In badan ayay dagaalameen oo ay diideen dhuulboobka ay waddo dowladda federaalka iyo meelaha dadka ay ka saarayso in qayb ay ka noqdaan. Hase yeeshe ciidamo meelo kala duwan laga keenay ayaa la geliyey Warlaliska. Dagaal xooggan ayaa halkaasi ka dhacay, weli laguma kala adkaanin. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in gawaare la gubay, askar meesha lagu dilay, hub la kala furtay ayay wararka qaarkood ay sheegayaan. Culaysa xooggan ayaa haddaba ka jira degmada Daynile qaybtan ee Warlaliska. Wixii ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tabata labada intaanu ku wada kulmayno, nabadgelyo.